Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Hadahan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo guddi magacaabay. Haddaba muxuu ka shaqayn doonaa guddigaasi, iyadoo dhowaan dhabarjab xoogan iyo guuldarro weyn uu ka sheegtay doorashadii ee ka dhacday ee dalka Soomaaliya? Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ee guddigaasi ayaad sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada ee Jubbaland oo lagu qabtay markii ugu horreysay meel ka baxsan magaalada Kismaayo. Maxaa ee shirkaasi looga hadlay, halkeesa lagu qabtay? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale aad kaga boganaysaan. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ee u ansixiyey lacag malaayiin dollar ah, haddaba lacagtaasi maxaa lagu qabanayaa, waase imise? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale aad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ayaa waxa ay qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo hub iyo gaadiid ee kala duwan oo la rabay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraad umuurtaasi ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambareelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee maamulkaasi ayaa magacaabay guddi cusub oo heer wasiire ah. Guddigan ayaa ka shaqayn doona arrimaha gurmadka abaaraha oo ku dhuftay deegaanada maamulkaasi Puntland oo haatan laga soo warinhayo xaalado daran oo dhanka nolosha ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulkaasi. Kulanku intii uu socday waxaa laga hadlay xaaladaha abaaraha, waxaana madaxweynuhu uu magacaabay guddi ka kooban wasaaradaha iyo sidoo sidii loo dardargelin lahaa wax ka qabashada saameynta abaaraha iyo sidii gaargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saamaysay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Puntland. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay arrimaha amniga, mashaariicda lagu horumarinhayo biyaha iyo korontada ee maamulkaasi. Sidoo kale golaha ayaa waxaa kabedel ku sameeyey darajada qaar ka mid ah degmooyinka Puntland, kuwaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland. Waxaa degmooyinka kala ah Bareedo, Camar iyo Boocame, Xingalool iyo sidoo kale Xarfo oo awal ahaa heerka saddexaad loo bedelay heerka labaad ee degmooyinka Puntland, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedkaasi Puntland. Si kastaba, Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay haatan si daran uga jirto abaarta saamaysay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Guddigan la magacaabay ayaa waxaa horyaala shaqooyin badan oo ah gurmashada bulshada Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan. Waa tahay daawadayaal, wuxuu umuurtaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaasiyo ee Jubbaland. Shirka golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa maanta markii ugu horreysay lagu qabtay meel ka baxsan Kismaayo, gaar ahaan magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo uu goobjoog ka uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Golaha ayaa shirka ku ansixiyey in magaalooyinka Dhoobley iyo Buurdhuube ay noqdaan degmooyin, waxayna noqon hayaan degmooyin ka tirsan kuwa Jubbaland. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee shirkaasi ku sugnaa, isagoo madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu faray in ay dardargeliyaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada halkaasi ku dhaqan. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa sheegay inay muhiim tahay in degmooyinka Dhoobley iyo Buurdhuube loo dhiso golo deegaan, loona baahan yahay in maamulka ay kala shaqeeyaan odayaasha dhaqanka. Si kastaba, waa markii ugu horreysay ee shirka golaha wasiirada Jubbaland lagu qabto degmada Dhoobley, waxaana degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinka uu sida rasmi ah gacanta ugu hayo maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka arrimiya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay xasuuq aada u daran oo aada u foolxun lagula kacayo bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, taasi oo ay wadaan ciidamada Kenya ee diyaaradahooda ay duqeyn xoogan ay ka wadaan qaybo ka mida gobolkaasi Gado. Waxaa xusid mudan in Maxamuud Sayid uu yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, sidoo kalena deegaanka uu ku matalo Jubbaland ay tahay gobolkaasi Gado. Ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay Maxamuud Sayid iyo guud ahaan Hogaankaasi maamulkaasi Jubbaland oo ku saabsan dhibaatada ka socota gobolkaasi Gedo oo ay sheeganayaan inay hoos tagto maamulkaasi Jubbaland ayna jirin, oo ku saabsan ugurmashashada iyo ka hadalka dhibaatada iyo xasuuqa kala sooca aan lahayn ee ka socda gobolkaasi, taasi oo ka dhigan inaysan marnaba ka shaqaynaynin wax dan Soomaaliyeeda, aysan ka shaqaynayaan danaha dalalka shisheeye. Horay la taliyihii hore amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ku tilmaamay Axmed Madoobe iyo xulufadiisa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya oo ka shaqeeya ajnabigaasi mashaariicda ay wataan. Waa tahay daawadayaal, taasi ayaa waxaa ka maqratay kacaysa ee falalka ay samaynhayaan iyo aamusnaanta ay ka aamusan yihiin xasuuqa daran ee halkaasi ka socda iyo duqeynta aan kala sooca lahayn ee maalmihii u dambeysayba sii laba jibaartay. Waxaana xusid mudan in dowladdii madaxweyne Farmaajo ay marar fara badan arrintaasi ay dacwado ka dhan ay ka gudbisay. Sidoo kale waxa ee la yaab leh in hadda xukunka markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay ay duqeyntu ay kusii laba jibaarmayso gobolkaasi Gedo, waana sababta la la'yahay ee ilaa iyo hadda la garan layahay ee waxa dadkaasi gaarka kuwa ee ay ciidamada Kenya ay duqeynta ugu hayaan. Haddii ay tahay kooxda Al-Shabaab, gobolada ay Jubbada Dhexe ay ka mid tahay ayaa jira oo ay gacanta ku wada hayaan, duqaymo ka dhaxayo oo goboladaasi u gaarana ma jirto. Waxa gobolka Gedo oo inta badan dad Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan iyo ciidamada Soomaaliya waxay duqayntu ugu socoto waa waxa ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Haddaba wixii kusoo bira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii lahaydmo. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu burburiyey taliska qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Beerxaani, Qudus, Dharkiinley, Urur Yaaq Dabeyl iyo sidoo kale Barjaale ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo gacanta lagu soo dhigay maadooyin ay u isticmaali jireen samaynta qaraxyada isugu jira miinooyinka dhulka la geliyo iyo sidoo kale kuwa lagu dhajiyo ee lagu xidho baabuurta iyo guryaha. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay waxa ay sheegeen in lagu qabtay afar xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ururinayay lacag Al-Shabaab ay ugu yeertay sakawaadka, hub iyo gaadhi iyo sidoo kale agab kale oo milatari, kuwaasi oo la rabay in loo adeegsado dhibaataynta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waa tahay daawadayaal, wixii faahfaahin ee kusoo biira howlgalkaasi iyo qaraxyadaasi iyo saldhigyadaasi ay kooxdaasi lahayd ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi ku burburiyeenna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo Bangiga Adduunka oo Soomaaliya u ansixiyey lacag malaayiin dollar. Maamulka Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya si loogu caawiyo dadka ay saamaysay abaaraha haatan ka jira dalka ee sababay xaaladda biniaadanimo ee kasii daraysa ee xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro. Lacagta uu Bangiga Adduunka uu saxeexay ee Soomaaliya ee la gaadhsiinhaya ayaa ah 143 milyan oo dollar, taasi oo ku soo aadaysa xilli ay Soomaaliya u qabto baahi weyn oo ku aadan abaaraha Soomaaliya ka jira. Bangigu waxa uu sheegay in mashruuca cusub uu wax ka qaban doono baahida ilaa iyo 20,000 oo qoys. Sidoo kale lacag kaash ah oo deg deg ah ayaa la siin doonaa ilaa iyo 338 qoys, iyadoo 16,000 oo qoys oo iyaguna dhaqaale heli doona oo mashruucaas dhaqaale ka heli doona ay sheegteen. Maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya oo ka hadlaysay taageerada dhaqaale ayaa sheegtay inay muhiim ay tahay ugurmasada dadka Soomaaliyeed ay saamaysay abaaraha, gaar ahaan kuwa u nugul ee wajahaya cunayarida iyo sii kordhaysa, ayay tiri. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay inay saameynayaan ee dadaal kasta oo lagu badbaadinhayo qoysaska Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan gudaha dalka Soomaaliya. Xaaladdu waa murugsan tahay. Bangiga Adduunku waxa uu sameeyey wax walba oo uu ku badbaadin karo kuwa ugu nugul xilliga, ayay tiri maamulaha Bangiga Adduunka. Waxaa kale oo ay intaasi kusii raacisay: "Waxaan ka faa'iideysanaynaa iskaashiga aan la leenahay hay-adaha bini-aadanimo si loo yareeyo xaaladda abaaraha. Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta xaalad bini-aadanimo oo dhanka abaaraha."
Iyadoo dhanka kale xusid mudan tahay in madaxweynihii loo doortay dalka Soomaaliya uu booqasho tamisleyna uu kugu maqan yahay dalka Isutagga Imaaraadka, taasi oo kharashaadka ku baxaya safarkaasi hadda aan loo baahnayn, beddelkeedana loo baahnaa in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi ay la soo daristay in lagu caawiyo oo wax looga qabto. Safarada aan macnaha badan soo kordhinaynin, sidoo kale dalal dalka Soomaaliya liddi ku ah loogu baxayo, waxay ka turjumaysaa macna xumida iyo hogaanka Soomaaliya ee haatan talada dalka Soomaaliya la wareegay. Haddaba daawadayaal, wixii umuurtaasi kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijkan mid lamid a xiisla ku kulmayno, nabaadin.